Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweyne Cire oo taariikhda Soomaaliyeed wax ka bedelay takriiban inta hadda la ogyahay ee qoran, inta la shaaciyey. Dabcan waa madaxweynihii ugu horreeyey oo xil haaya oo guud ahaan gobollada Soomaaliyeed marka la fiiriyo ka mid ah oo booqday Israa'iil taariikhda Soomaaliyeed. Haddaad doonto dheh Somaliland gooni u go'i rabtaa, weliba aynan helin aqoonsi, Israa'iil aqoonsi ka hesho tusaale ahaan mathalan, laakiin wuxuu noqonayaa dhulkaasi Falastiin laga haysto qofkii ugu horreeyey Soomaali ah oo xil haaya oo inta shaashada lasoo saaro la shaaciyo la dhaho wuxuu booqanayaa dhulkii ayuu booqanayaa. Dabcan maxaa ku kalifaya hadda ma sharaxayno. Muxuu ahaa almuhim, baahi ayay sheegayaan siyaasiyiinta Somaliland inay u qabaan arrintan, laakiin marka si la fiiriyo falanqayaasha caalamka markay arrintan ka hadlayaan waxay ku tilmaamaan ama ay ku tilmaameen yacnihi baahida noocan oo kale ah inay hog badan ku ridi karto, maadaama Israa'iil aynan xeerin waxba. Tusaale, Imaaraadka baahi ma qabo haba yaraatee, Turkida baahi ma qabaan, Masaarida baahi ma qabto. Yani waxaan ula jeedaa baahi aqoonsi iyo baahi kale iyo wixii la midka ah intaba ma qabaan. Haddana sida ay tahay inta khiyaano ah ee la diiwaan geliyey ee Israa'iil ay ku samaysay ciiddaasay ka badan yihiin. Dhul ma gasho, meel ma aado ilaa ballamihii xabad kama jiraan, maba fulisaba. Tii ugu dambaysa hadda aan xusuusto waxa weeyaan Netanyahu ayaa Imaaraadka wuxuu ku booqday si sir ah oo laisla ogyahay, Imaaraadkana shib aamus, idinkana aamusa, sir noocaas oo kale ah. Kulan waxay ahayd marka siri ah. Markuu arkay Netanyahu muddo kadib dantiisa ka arkay aa la soo shaaciyey. Waxay dhaheen Imaaraadkan booqanayo kada iyo wixii lamidka. Imaaraadkii koodii horta waxay isku dayeen inay inkiraan, dhahaan been weeyaan, wax ka jir ma laha, xafiiska Netanyahu soo u faafin kara kada. Markii bahashii caddaatay oo weliba sawirro qaarkood lasoo dusiyey ayaa waxay dhaheen mataqaanaa Israa'iil inay saa samaysa ma ahayn, balanaan wada lahayn arrintan, arrin waxay ahayd macnaha si la isugu ogaa in la qariyo, in la shaaciyo waxay kutusaysaa inay arrintan ceeb iyo kada tahay. Almuhim iyo wixii lamidka ah.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Tii kale ku xigtay ama ka horreysana waxay ahayd Masar. Heshiis waxaa jiray aad iyo aad loo ilaaliyey oo muddo fog, yacnihi xilliga Anwar Saadaat la gaaray iyo xataa la cusboonaysiy dhowr mar oo kale, in ciidamo ay ka caagan tahay meeshaasi, maxaan ku dhahay, Philadelphia iyo areadan, maxaan ku dhahay, marinka Rafax, iyo ciidamo Israiil inay soo xadgudbin iyo inaynan imaanin iyo kada iyo inaynan wixii lamidka ah. Ciidamada Israiil wayba qabsadeenba, way qabsadeen, macnaha meesha ciidamo way ka caaganeed. Masaarida intay yaabeen ay caalamka iyo looyaro iyo shuruuc iyo adul inta laisku keenay ama maxay ay ku biishubatay, waan ka bixinaa, beriaan ka bixinaa. Ugu dambeyn way dhigteen, waxay dheheen carar waa kaasa naga saara wax ka dheh balaayo xoog badan meeshaada soo gashay, waan la dagaala haddaa dhahdid, yacni taageero badan haysataa, waad food way gelin kartaa Masar, laakiin taageere haysataa aada u weyn weliba. Marka siday ahaataba, almuhim taariikhdaasi hadda kuma laabanayo. Dad muslimiin ahoo xil haya, dabcan Anwar Saadaada ugu horreeyey oo booqday, asagana sababaa keentay xilligaasi. Booqasho iska caadi ma aynan ahayn. Sababta keenta waxay ahayd dagaal iyo dhiig iyo maxaabiis la kala qabsaday iyo maxaan ku dhahay intaasoo ummad ah oo ciidamo ah lagu laayay dagaalkii sida xun macnaha Masaarida ay ugu jabeen ayuu ahaa, oo xataa mar ay ku sigteen ciidamada Masaarida inay qabsadaan guud ahaan iyo dowladihii kale la jiray markaasi Israa'iil guud ahaan inay qabsadaan, laakiin waa laga soo gaaray oo adiga gargaar badan ay heleen. Marka almuhim arrinta halkaasna uga baxaya. Qatar waxaan u imaan doonaa, ka hadli doonaa Trump oo maanta 80 sano jir galay iyo ceebta uu la kulmi doono iyo wixii uu filayey.
80 jirkiisa maanta marka uu adi u dabaaldegayo. Almuhim, arrintaa waa u tegi doonaa. Waxaa akhbaar ah warbaahinta qaar ay warinayaan Qatar dealkii ay Iiraan la gashay siriga ahaa maba ahanba deal hadda iska dhacay. Wuxuu dealkan bilowday ayadoo dagaalkaba oo socdo oo Qatar jukeynta ay ku socoto. Yacni weliba dagaalka intoonan bilaaban Qatar dareen waxaa jiray inay qabto nimayaho nadaaya saas oo kale. Marka dagaalka intoonan bilaaban hadallay bilowday, laakiin wuu hakaday. Markuu dagaalka bilowday marka oo ay run noqotay Iiraan haa waa la weeraray, weerarkii ugu horreysay ee Iiraan ay ku dhufatay Qatar, Qatar markiiba waxay bilowday xiriir hoose oo Iiraan la leedahay, leedahayna sidaas oo kale, please gaaska noo daaya oo kadaa noo daaya, waxaa doontaan oo intaa idin siinaynaa. Heshiiskaas Iiraaniyiinta ma aynan qaadan, maxaa yeele way caraysnaayeen. Ugu dambeyn hadda dagaalka marka uu qaboobay ayay Qatar la aaday. Hadda waxay tiri wixii aan isku ogeen ayaan u nimid, doonaynaan inaad noo hergelisaan. Sidaasoo almuhim heshiiskii ku dhacay.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiyo ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Ugu dambeyn waxaa la saxiixi doonaa heshiiskii Iiraan iyo Maraykan ka dhexeeyey. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin, "No, it's not going to happen this day, today on Sunday." Macnaha lagama yaabo maanta inuu dhaco sida ay leeyihiin. Waa sidaas yaa dhahaya? Iiraaniyiinta. Saxaafadda dhan siday qoraysa weyaan, Reuters xataa qoraysa. Waxay leeyihiin waa sidaas, macnaha macquul ma ahan. Ujeeddada maxay tahay? Trump maanta wuxuu u dabaaldegayaa 80 jirkiisa. Ujeeddada waxay ahayd maanta uu ugu aadinayey ee uu Iiraaniyiinta pressure u saarayey in 80 sano jirkiisa dabaaldegaasi iyo alaabtii iyo laisku soo qaado oo guul maanta dhaho, aniga waa kaasaa, guushaasaan gaaray, Iiraan waan la saxiixday, kada iyo wix la midka ah. Arrintii marka Iiraaniyiinta waa lagu yaqaanaa Iiraan, macnaha yanihi inta khubaro ee hadashay, xataa kuwii psychologiyiinta ah hadlay, waxay dhaheen macnihii they know macnaha what they're doing. Yani Iiraaniyiinta caadi ma ahan. Shalay ninkii Carabiga wuxuu dhahay Iiraaniyiin adkiyaa, waa dad aad u caqli badan, yacrifuuna min ayna tu'kalu lkatif. Yani waxay yaqaanaan meesha ii sheege laga cuno yani hilibka garabka, meesha laga cunay si fiican u yaqaanaan. Marka maxay sameeyeen? Mar walbaba inay dib u dhigaan heshiiska. Trumpman waxaa ku jira deg deg aan caadi ahayn, maxaa yeelay hadda siyaasiyiintiina way ku kacsan yihiin, caalamkiina way ku kacsan yahay. Haddana u fiirso tii ugu dambeysay, ugu darnayd, dhalashadiisa waro inuu kusoo aadiyo Iiraaniinta maanta. Marka waxaa leeyahay, waxay leeyihin annaga we have to macnaha reconsider, inaan macnaha dib u fiirino kada iska saxiixin. Maxaa yeelay waxaa la rabay virtual ahaan in loo saxiixo, si fogaan arag ah. JD Vance wuxuu joogaa Geneva uu joogaa. Marka asagoo Geneva jooga iyo Trump oo u dabaaldegaya sanad guridiisa 80aad, oo madaxweynihii ugu weynaa, ugu waayeelsanaa Maraykanka. Almuhim, arrimahaas la inuu isku aadiyo. Lacalla haddii marka maanta la saxiixo, tusaale ahaan, waxaa ku jira in automatically loo furo marinka Hormuz. Yaa furaya marka? Iiraaniyiintana si toosay u furayaan. Iiraanna waxay helaysaa beddelkeeda in blockgii laga qaado oo ay Maraykan ka qaadaan. Laakiin hal arrin waxaa jirta Iiraaniyiinta ay diideen, laakiin hadda akhbaartan aad u malaysa inay ku jirto, laakiin Alcarabiya warinaysa, waan iska garan karta Alcarabiya dhinacay u janjeerto. Waxa weeyaan without fees, in lacag la-aan ay maraakiibta ku maraan. Arrintaasi Iiraan in badanay diiday. Waxay tiri wax ka jira ma lahan meeshaan, baadi naga maqneeday ahayd, baadidii waan helnay, wax lacag la-aan ku mari doona ma lahan, ciddii soo maraysa lacagaan ka qaadaynaa. Inta la isku ogaa waa intaasi. Marka akhbaarta hadda sheegaysa in macnaha lacag la-aan lagu mari doono, kolley waan arkaynaa. Almuhim, waxaa marka saxiixi doono waa haddii la saxiixaya oo Fogaan arag ahaan lagu saxiixi doono waa ii sheegay ra-iisul wasaaraha, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf ee Iiraan ayaa saxiixi doona weli, laakiin fogaan arag, yani dad isoo fadhiya ma ahan. Kuwaana halkaasay kasoo galaan, kuwaana halkaasay kasoo galayaan video ahaan ayadoo la isdaawanayo. Waxaa joogi doona Bakistaaniyiinta iyo Qadariyiinta ayaa joogi doona. Labada nuqulba qoloba qolada kale way ka fiirin doontaa. Maxaa meeshan waa la isgaada, maxaa saxiixaysa camal? Inkastoo Iiraan kay saxiixi doonto ayada haysata, Maraykanka kay saxiixi doonaan ayaga haysta. Almuhim, waa u joognaa, saacadaha noo dhiman aan arkaynaa arrintaa inay dhacdo, Trump in lagu daadiin kara ceebaa ku dhici doonta weyaan maanta sida laleeyahay haddii aan la saxiixin. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, higaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynayaa.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.